Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale ee barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Sahre Ciidla Nuur iyo Maxamed Colaad Xasan, waxaa qodobada aan idinku hayna ka mid a:
Hay-adda CIA oo lagu eedeeyey inay gaboodfal u geysatay dad u xiraa oo argagixiso loo haystay. Kooxaha xuquuqda aadanuhuna waxay ku baaqeen in dadka CIA ka tirsan ee arrintaasi ku lug lahaa cadaaladda la horkeeno.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Muqdisho oo ka shiray qaabka loogu hortegi karo tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo sidii ay dumarku door ugu lahaan lahaayeen hanaanka siyaasadda.
Dadka Masayda ah oo sheegay inay dowladda Tanzaniya ay damacsan tahay inay dhulkooda ka saarto si ay uga iibiso maalqabeenno Carbeed.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aqalka Sineedka Maraykanka ayaa sii daayay warbixin ku saabsan qaab su'aalo weydiin arxan daran oo hay-adda CIA da u adeegsatay dagaalka argagixisada. Warbixintan ayaa si faahfaahsan u sharaxaysa adeegsiga biyo ku-hafinta iyo tallaabooyin kale oo naxariis darra, taasoo ay hay-addu ku doonaysay inay war kaga dhaliso dad looga shakiyey argagixisanimo. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa ku baaqay in dadkii hawshan ka dambeeyey cadaaladda la horkeeno. Wariyaha VOA Jeff Seldin ayaa warbixintan inoo soo diray. Caashe Cuud ayaa soo jeedinaysa.
Warbixintan oo muddo dheer la sugayey ayaa ka tarjumaysa sida Maraykanku uu uga jawaabay weeraradii argagixiso ee 11-kii Sebtembar sanadkii 2001. Hase yeeshee jawaabtaasi ayay sheegtay Senator Feinstein in CIA du ay ku talax tagtay.
The report released today examines the CIA's secret
Warbixinta oo la sii daayey Talaadadii ayaa eegaysa ugu yaraan 119 qof oo ay CIA du ku haysay xarumo qarsoodi ah oo ay ku leedahay dibadaha iyo adeegsiga xeelado jajuuba oo su'aalo weydiin ah, kuwaas oo qaarkood gaarsiisnaa jirdil. Waxaa taas ka sii xun, ayay tiri, xeeladahaasi arxandarro laguma helin xogtii muhiimka ahayd ee helisteedu adkayd ee ay CIA du sheegtay. 5 sannadood kadibna, markii 40 malyuun oo dollar lagu bixiyey baaristan, warbixintu waxa ay ku celinaysaa wuxuu Madaxweyne Obama yidhi bil ka hor.
Did a whole lot of things that were right. But we tortured some folks.
Waxaanu jirdil ku samaynay dad. Iyadoo warbixinta ay sidoo kale ku eedaynayso CIA du inay khiyaantay Aqalka Cad iyo shacabka Maraykanka marka la eego wixii ka socday xabsiyada qarsoodiga ah ee ku yaala meelo sida Poland iyo Romaniya oo kale ah, waxyaabahaasi oo ay ku jirto jirdilka biyo ku buufinta oo warbixintan ay si weyn u xusayso. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maskaxdii ka dambeysay weerarkii Sebtembar 11, Khaalid Sheekh Maxamed, in lagu sameeyey biyo buufintaasi 183 jeer. Lahaystayaal kale ayaa iyana la baday boqolaal saacadood oo hurdo la'aana, kuwaas oo loo sheegay in eheladooda la waxyeelayn doono, islamarkaana xadgudub xagga galmada ah lagu sameeyey. CIA da ayaa qirtay in khaladaad la sameeyey, laakiin agaasimaha hay-adda John Brennan ayaa sheegay in su'aalo weydiintu ay gacan ka geysatay in la baajiyo weeraro lagu badbaadiyey nolol. Waxaana uu sheegay inay ka caawiyeen in Maraykanku uu soo helo hogaamiyihii ururka Alqaacida ee la dilay ee Usama bin Laden.
Captured terrorist has information about a plot against our homeland.
Haddii la qabto xubin argagixiso ah oo uu hayo xog la xiriirta shirqool ka dhan ah dalkeenna, waxaan u baahannahay
We need to know what he knows.
I was at this small group, I was at the table.
inaan ogaanno.
I could have had reservations.
Charles Allen oo CIA da horey ula soo shaqeeyey ayaa ku doodaya in ay sameeyeen wixii la gudboonaa.
But the pressure on us and our determination to get back at Al Qaeda and get inside and dismantle and destroy it were really overwhelming.
Waxaa ka mid a kooxdii mashruucaasi ka shaqaynaysay. Waxaa jiray cadaadis inaga haystay in aan gudaha u galno xogta Alqaacida, kala furfurno oo aan burburinno. Runtii cadaadiskaasi ayaa inaga tambadiyey.
We gave up much in the expectation that torture would make us safer. Too much.
Senator John McCain oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah ee ku jira xisbigiisa ee bogaadiyey sii deynta warbixintan. Mudanayaasha Koongareeska iyo xitaa saraakiisha maamulka Obama ayaa walaac ka muujiyey in sii deynta warbixintan ay sababi karto weeraro kale oo lagu soo qaado shaqaalaha Maraykanka iyo xarumihiisa.
Dunida waxaa toddobaadkan laga xusay maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Khuburo caalami ah ayaa ku tilmaamay sanadkan dhammaanaya ee 2014-ka inuu ahaa sanad ay dhaceen xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo intooda badan ay sabab u ahaayeen dagaalada. Henry Ridgwell ayaa warbixintan London ka soo diray, Xuseen Barre Aadan ayaana soo jeedinaya.
Dagaalka sokeeye ee ka socda Suuriya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana uu barakiciyey malaayiin dad ah oo guryahoodii ka cararay. Dagaalka ayaa kusii fiday ilaa dalka Ciraaq, waxaana dagaalkan ku loolamaya ciidamada dowladda, mucaaradka qunyar socodka ah, kuwa xagjirka ah iyo maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Steve Crawshaw oo ka tirsan hay-adda Amnesty International ayaa sheegaya in beesha caalamka laga rabo inay mas-uuliyad dheeraada iska saaraan arrintan.
Failures to address the Syrian conflict.
Waa inay qaataan mas-uuliyadda ka saaran inay si wanaagsan oo deg dega u wajahaan arrinta Suuriya, islamarkaana ay cadaadis saaraan, cod dheerna ugu baaqaan in la dhowro xuquuqda aadamaha. Foostooyin ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa ayaa laga soo ridaa diyaaradaha helikobterka ah, waxaana falkaasi ku kaca inta badan ciidamada dowladda Suuriya, waxaana ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah.
They allow ISIS to say that at least it is standing up to the Russian backed government in Damascus that is trying to commit mass murder.
Foostooyinka bambooyinka ayaa waxaa marmarsiyo ay u noqonayaan kooxda ISIS oo ku doodaysa inay ka hortegayaan dowladda uu Ruushku taageero ee dhagarta ka gelaysa dadka rayidka ah iyo goobaha ay ku nool yihiin. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka yahay hurinta xiisadda ka taagan bariga Ukraine, isagoo taageero militari siinaya kooxaha gooni goosadka ah, waxaana halkaasi ku dhintay ku dhowaad 4,500 oo qof.
I think it is political insecurity that lies behind.
Waxaan filayaa deganaansho la'aan siyaasadeed ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Waxaan ka baqayaa inay taasi sii korodho haddii Ruushka ay soo food saaraan mushkilado dhaqaale oo ka dhasha falalka uu madaxweyne Putin ka sameynayo bariga Ukraine. Kenneth Roth ayaa intaa ku daray in go'doonka la saaray Ruushka oo sii kordhaya uu keenay isku dhacii u weynaa ee dhex mara mucaaradka iyo ciidamada ammaanka. Shiinaha ayaa lagu eedeeyey isagana inuu dib u dhac ku yimid horumarkii dhowaan uu ka sameeyey dhowrista xuquuqda aadamaha, gaar ahaan cadaadiska lagu hayo banaanbaxayaasha Hong Kong.
Those basic rights of freedom of expression and assembly are simply being denied.
Xuquuqda aasaasiga ah ee xorriyadda hadalka iyo isku soo baxa ayaa loo diidan yahay dadka. Fiditaanka kooxaha xagjirka ee Afrika ayaa sare u qaaday iyaguna ku xadgudubka xuquuqda aadamaha, waxaana sii kordhaya falalka dilka iyo ismidaaminta ah ee ay kooxda Boko Xaraam ka wado Nigeria, iyadoo islamarkaasina lagu eedeynayo ciidamada Nigeria inay iyaguna geystaan falal iskugu jira gowrac iyo jirdil. Dalka Masarna khubarada ayaa sheegaya in rajadii laga qabay kacdoonkii dalalka Carabtu ay hoos u dhacday, laakiin Amnesty ayaa sheegtay inay goobo kale horumar ka jiraan sanadkii hore. Guud ahaan maalinta caalamiga ah xuquuqda aadamaha ayaa sanadkan loo arki doonaa munaasabad lagu xasuusinayo caalamka heerka ay marayaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha ee adduunka.
Qaar ka tirsan haweenka Soomaaliya ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan sanadeed qayb ka ah olole lagu doonayo in lagu dhammeeyo tacadiyada ka dhanka dumarka iyo sidii dumarka ay ula xisaabtami lahaayeen siyaasiyiinta iyo dowladaha si loo joojiyo dhibaatada uu kufsigu ku jiro ee lagula kaco dumarka. Warbixintan waxaa inoo haysaa Sahra Cabdi Axmed.
Haweenka Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay ololo lagu soo afjarayo rabshadaha ka dhanka ah haweenka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Arrinkaasi ayaa qayb ka ah dadaalada heerka gobola ee la doonayo in lagu ciribtiro qalalaasaha jinsiga ku salaysan. Ololahan waa mid ay ka qayb galeen wacyigelintiisa qiyaastii 100 haween Soomaaliyeed ah oo iyagu ku labisan dhar jaallo ah goobjoog ka ahaa shirka, si sare loogu qaado wacyiga ku salaysan rabshadaha lagula kaco haweenka iyo sidii laysula meeldhigi lahaa talooyinka ay dadka deegaanku ku wada shaqayn karaan. Nicholas Kay oo ah madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka mid ahaa marti sharafeedkii ka qayb galay xafladdan, wuxuuna ku dhiirigeliyay haweenka Soomaaliyeed inay u dagaalamaan xuquuqdooda.
Three things you as the future of Somalia can do.
Saddex arrimood oo aad samayn kartid adigoo shakhsi Soomaaliya waxa ay tahay inaad doontaan xuquuqdiinna, dumar ahaanna aad ka mid noqon kartaan hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, isbeddel aad ku samayn kartaan caadada gudniinka fircooniga iyo dhisidda kalsoonida bulshada dhexdeeda ah. Ka qayb qaatayaashii shirkaasi ayaa waxa ay ka doodeen caqabadaha dumarka ay wajahaan, gaar ahaana rabshadaha la xiriira xagga jinsiga, iyadoo aysan jirin daryeel caafimaad oo xagga dhalmada ah iyo fursado waxbarasho iyo kuwo shaqaaleyn ah oo ay haweenku ula siman yihiin ragga. Sidoo kalena waxaa laga hadlay dhibaatada baaxadda weyn ee xayuubinta xubinta taranka ama gudniinka fircooniga ee dumarka.
Gudniinka fircooniga ayaa si aada waxa uu ugu badan yahay in lagu sameeyo gabdhaha marka ay jirsadaan da'aadda inta u dhexaysa 4 sano ilaa iyo 10 sano jirka waddanka Soomaaliya.
Today, we hosted and organized 100 Young Voices
Maanta waxaan martigelinnay oo aan soo qaban qaabinay shir kulmiyey codadka 100 gabdhood oo yaryar shirkan Soomaaliya, taasoo ah tallaabo ay taageertay Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan dhinaca horumarinta ee UNDP, iyada oo laga wada keenay haweenkaasi magaalada Muqdisho.
Free Future.
Horta tacdiyada loo geysanayo dumarka waxaan aaminsanahay sida lagu yareyn karo waxay tahay dadka qofka dumarku waa hooyo, waxa geysanayo hooyay u tahay, walaalay la tahay, way u dhaxdaa macnaha. Marka horta kow inuu qofka ogaado qofkan waxa la Soomaali waxay dhahaan waxa waaye dad oo birmageydo. Marka inay ogaadaan awal dhaqankeena aaba tilmaamaya taas inuusan habbooneyn in dumarka oo dhib loo geysto, waayo waxay u bixiyeenba birmageydo. Marka dadku inay ogaadaan inay dumarku yihiin birmageydo, aysan u habbooneyn in dhibkan loo geeyo. Marka haddii la sameeyo wacyigelino badan, waxaan aaminsanahay inuu yaraanayo dhibkan.
Dumarka xataa xilka Soomaaliya way qaban karaan, maxaa yeelay ragga Soomaaliya way is xili waayeen. 22 years ah waxaa ku jirna dagaal, soo gacmaha oo ragga aan u dhiibnay mustaqbalka Soomaaliya, ayagana wax way qaban waayeen. Marka hadda waxaan oran lahaa xataa chance hala siiyo dumarka commissionka ay uga qayb galaan doorashooyinka, so wax badan ay Soomaaliya ay ka bedeli kartaa isleedahay dumarka.
Sanadkan ololaha wuxuu ahaa mid soo socday tan iyo bishii Nofembar 25-keedii ilaa iyo Disembar 10-keedii.
In ka badan 5,000 oo u dhashay dadka Masayda ah ayaa kasoo horjeestay qorshe ay sheegeen in dowladda Tansaaniya ay uga saarayso dhulkooda si ay dowladdu uga iibiso maalqabeenno u dhashay Carabta oo halkaasi damacsan in ay ka samaystaan goobo lagu ugaadhsado. Madaxweynaha Tansaaniya ayaa beeniyey qorshahaasi, balse in ka badan 2 milyan oo qof ayaa saxeexay arjiyo ama baaqiyo caalami ah oo arrintan lagaga soo horjeedo. Henry Ridgwell ayaa warbixintan London ka soo diray. Ibrahim Daandurey ayaa soo jeedinaya.
Wararkan la shaaciyey ayaa walaac badan ku haya dadka qowmiyadda Masaya, gaar ahaana deegaanka Serengeti National Park dhinaca xiga Tanzaniya, oo dhulka ay asal ahaan ka soo jeedo qowmiyaddaasi. Masaayada ayaa sheegay in xukuumaddu ay rabto in 4000 oo iyaga ka mid ahi ay ka dareeriso tuulooyin halkaasi ku yaalla. Waxay sheegayaan Masaaydu in dowladdu ay rabto in dhulkaasi ay ku wareejiso shirkad ku taalla Khaliijka oo rabta inay ka dhigto seero lagu ugaarsado xayawaanka. Toddobaadkii dhowaa ayaa madaxweynaha Tanzaniya Jakaya Kikwete waxa uu fariin soo dhigay barta Twitterka, isagoo sheegay inaysan dhicin islamarkaasina aanay dhici doonin in xukuumaddu ay dadka Masaayda ay ka saarto dhulkooda. Laakiin Samuel Negere oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Masaayada ayaa VOA-da u sheegay in hadalka madaxweynaha uusan run ahayn.
This plan has been there and everybody knows, the world knows, but the government denied that. So this was after the president said
Qorshahani wuu jiray, cid walbana way og tahay, laakiin xukuumadda waa ay diidaysaa. Marka waxaa laga rabaa madaxweynaha, mar haddii uu leeyahay qorshahaasi ma jiro, in xukuumaddu ay markaasi caddayn qoraala keento.
the police had been ordered to.
Nengere waxa uu sheegay in booliiska ay isku dayayaan inay kala dareeriyaan 5000 oo Masaaya ah oo bannaanbax ka dhigaysa dhulka muranku uu ka taagan yahay. Safaaradda Tanzaniya ee London ayaa waxa ay ka gaabsatay in waraysi arrintaasi ku saabsan ay bixiso. Dadka deegaanka u dooda ayaa sheegaya inay muhiim tahay in dadka deegaanka laga qaybgeliyo talada dhulka baadiyaha si loo ilaaliyo dadka iyo duurjoogtaba. Shir arrimaha deegaanka ku saabsan oo London lagu qabtay ayaa Ian Sanders oo u ololeeya arrimaha deegaanka kuna noolaa dhulkaasi Masaya waxa uu sheegay in uu fashilmi doono iskuday kasta oo dadkaasi looga saarayo dhulkooda.
For any political party to try and relocate.
Urur kasta oo siyaasadeed oo isku daya in bulshada dhulkooda uu ka raro waa fadeexad siyaasadeed, waxaana ka imanaya falal amni darro.
There will be issues of security.
Masaayada ayaa ku adkaysanaysa inay bannaanbixi doonaan si ay u helaan xaqiijin qoraal ah oo caddaynaysa inaan dhulkooda la iibin doonin. Soomaaliga ee VOA oo
Xagga TV-ga loo sii guurayo.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sanadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoos ah oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba qubanaha VOA da kala soco websaytekeenna voasomali.com.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keenna voasomali.com ama boggeenna Facebook iyo Twitter-ka aan ku leenahay. Wixii fikir ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.